Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga looga arrimiyey Somaliland ee madaxtooyada ku qaabilay ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan Cumar oo Gacan ku magac dheer, oo ka mid ahaa ciyaartooygii xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay tartankii ciyaaraha gobollada ee dhammaadkii sannadii 2020-kii caasimadda Hargeysa ka qabsoomay. Ciyaartooygan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey biladii uu xaqa u lahaa ciyaartooygii ku guulaystay ciyaarihii gobollada. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartooygan uu u saxeexay funaanadii uu ku ciyaarayey, iyadoo ciyaartooygana loo doortay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ciyaartooyga ku ciyaarayay magaca xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Ciyaartooygan ayaa ka maqnaa munaasabadii ciyaartii kama dambaysta ahayd ee ciyaaraha gobollada, dhaawac haleelay oo intuu tartanka ciyaaruhu socday uu kaga maqnaa, balse markii uu miidiyaha ka hadlay ee uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu qaabilo, biladii uu ciyaartooyada dhiggiisa ahaa ee isku xulka ahaayeen uu siiyeyna uu guddoonsiiyo, maanta ayay u hergashay. Cabdicasiis Aadan Cumar Gacan waxa uu ka warramay dareenkiisa ku aadan inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qaabilay qasrigan.
Aad iyo aad buu dareenkaygu maanta u wanaagsan yahay. Runtii madaxweynahana waan uga mahad celinayaa. Runtii dareenka markii hore dareenkaygu aad buu u kacsan yahay maalintii koowaad iyo markaan media ka hadlayba. Runtii madaxweynaha markaan u galayna dareenkaygu runtii dee aad buu u kacay. Runtii madaxweynaha qaranka dee waxa weeye waa madax meel la taabto, madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee wuxuu igu qaabilay si wanaagsan, garankii wuu ii saxeexay, biladii wuu ii geliyey, sidii aan ka dalbaday uu yeelay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan Cumar Gacan wuxuu iftiimiyey asbaabaha u saamaxay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaa ii fudeydiyey inaan la kulmo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa markii koowaad waxaan ka hadlay media oo mediaha ayaa ii fudeydiyey. Runtii anigoo ka hadlay social mediaha. Waxaa kaloo iisii fudeydiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, oon isna aada ugu mahad celinayo, isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, oo ah runtii nin aada u firfircoon oo dhalinyarta garab taagan. Runtii isagiiyo wasiirkuba aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa awgeed ayaan madaxweynaha igu fududaatay inaan u galo oo uu si fiican ii soo dhaweeyey. Runtii madaxweyne waa madaxweyne dhalinyarta jecel, runtii si fiicanna uu ii soo dhaweeyey. Madaxweyne waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, qasriga madaxtooyada Somaliland.